Meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin, weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagu ku ataageyn walaale macaanee, dulmi ugu fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay, reactionkaas ay gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan. Sababtaasna
Dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayaga
Waxa lagu dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidana reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xaq La soo dirsado mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahanti?
Waa lagu soo dirsada.
Wallahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodaya, haddana kuma qanacsin, sababtoo ay dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Teeda kale waxaan ku weydiiyey, dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhegi ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale, see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Aa, xaqi dawlada.
Waxaa dulmigaa la iska daa. Gabadhan fiidiyoda ha ka bixisa haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib waa heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa halaysiiyo. Wax macquula maaha.
Waaye looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Way horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso saxaaf iyo
Uma hadli kadha anaa gabadha loo yaro ah. Waraa.
Inaad muud galde.
Inaad Cabdi mood gal hadda anaa gabadha laba loo yar baa noqonaa gabadha u dooday.
muud galde maxa gabadha anagu ma hadlay. Maya, ukaadi, ukaadi, inaad muud baan u hadlaya. Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay reaction baad sheegtay ee ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho, waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeya.